Raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Codka Caafimaadka. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada ugu waaweyn waxaa kamid a wasiirka caafimaadka oo daah furay mashruuca sanduuqa u diyaargarowga aafooyinka, tababar loo qabtay shaqaalaha gurmadka degdega ah ee isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital, dhalmo la'aan ma ku dhacay qofka haddii laga saaro qanjirka prostate-ka? Warkeena habeen ayaad kaga bogan doontaan. Iyo haweeney buro laga qalay oo caloosheeda lagu arkay ilmo aan horey loogu ogeyn.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa Arbaco, taariikhduna waxay ku asteysan tahay 19-ka bisha Agoosto 2026. Qodobadii ugu waaweynaa warkeena habeen ayaa daawateen, iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Dhaktar Cali Xaaji Aadan ayaa si rasmi ah u daahfuray mashruuca sanduuqa u diyaargarowga aafooyinka oo ah mashruuc muhiim ah oo lagu xoojinayo awoodda Soomaaliya ee ka hortagga, u diyaargarowga, ogaanshaha iyo ka jawaabidda cudurrada faafa iyo xaaladaha degdega ah ee caafimaadka. Munaasabadda daahfurka oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa wasiirka waxa uu ka sheegay in mashruucu uu yahay mid ka dhashay qorsheyn, wadatashi iyo iskaashi joogto ah oo dhex maray Dowladda Federaalka Soomaaliya, hay'adaha caalamiga ah iyo bahwadaagta caafimaadka si loo dhiso nidaam caafimaad oo awood u leh inuu si hufan uga jawaabo khataraha caafimaad ee kusoo wajahan dalka. Wasiirka ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay muhiimad gaar ah siineyso ka hortagga iyo u diyaargarowga khataraha caafimaad halkii laga sugi lahaa in aafo ama cudur faafa uu dhaco ka hor inta aan tallaabo laga qaadin. Waxa uu xusay in maalgelinta iyo xoojinta muhiim u yihiin ilaalinta caafimaadka bulshada iyo adkeynta nidaamka caafimaadka dalka.
Maanta waa maalintii Soomaaliya ay go'aan ku qaadan lahayd in ay dhisto nidaam adkaysi leh inta aafooyinka iyo khataraha caafimaadka aysan soo gaarin. Cudurradu markay dilaacaan, sida la sheegay dhowr jeer, ma yaqaanaan xuduudo, mana yaqaanaan dalal, mana kala saari karaan xoolaha iyo dadka iyo deegaanka. Sidaa darteed ayaa waxaa waajib ah in aan xoojinno caafimaadka midaysan ee loo yaqaano One Health, caafimaadka xoolaha, kan deegaanka iyo kan dadka in laisku xiro, si midaysanna laisula wada shaqeeya, halista imaan kartana loo diyaar garoobo. Maanta Soomaaliya waxay haysataa fursad taariikhi ah, annaga oo taageero ka helayno sanduuqa cudur dilaaca iyo aafooyinka, beesha caalamka, hay'adaha UN-ka nala shaqeeya, kuwa localka ah, bulshada Soomaaliyeed, annagoo garab ka helayno. Maanta waxaan haysanaa fursad taariikhi ah oo aan ku dhisno nidaamkeenna, nidaamka qaranka ee ammaanka caafimaadka aan dib ugu dhisno. Fursad ah ayaan haysanaa, ayada oo proposalkii ay gudbisay wasaaradda 2025-kii ay ku guulaysatay lacag gaarayso wax ku dhow 25 milyan oo lagu dhisaya amniga caafimaadka Soomaaliya iyo ka hortagga iyo u diyaargarowga iyo ka jawaabidda cudur dilaaca.
Isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital ayaa tababar caafimaad waxa uu qabtay shaqaalaha ambalaasyada, iyadoo diiradda lagu saarayay tababarkan sidii loo xoojin lahaa aqoonta iyo xirfadaha muhiimka u ah daryeelka bukaanka inta lagu guda jiro gurmadka iyo gaarsiinta isbitaalka. Tababarkan ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalada lagu horumarinayo adeegyada gurmadka degdega ah iyo si bukaanadu ay u helaan daryeel ku habboon laga bilaabo goobta gurmadka ilaa iyo isbitaalka. Qofka laga saaro qanjirka prostate-ka ma ku imaan kartaa dhalmo la'aan?
Dr. Xasan Cabdulaahi ayaa sharaxaad ka bixiyey.
Qanjirka prostateka ilaa saddex ilaa afar qalliina lagu sameeyaa. Marka u dambeyso loo yaqaano radical prostatectomy, oo qanjirka iyo xididadiisa la siibo, qofka markaas waxay xaqiiq waay ilmo dambe ma dhalayo, waana loo sheegaa qofka. Marka taasina badanaa waxay dhacdaa markuu yimaado prostate cancerka, kansarka ku dhaca qanjirka ragga ee prostateka, oo asagana ayaamaha badan bukaano badan aan waayahan dambe aad moodin aad ugu soo badanayo soo bukaanada Soomaalida, aadna aan dadka uga wacyigelino, dadkuna aysan aad u fahamsanin hadda, dhibaato badanna aan kala kulano marka.
Maxaa keena qofka qanjirkiisaas prostateka inuu kansar ku
Kansarka ku dhaca prostateka inta badan waxyaabaha keena, wax keena oo cad ma jiraan, laakiin waxyaabaha sababi kara ama ka qayb qaadan kara, risk factorka, waxaa ka mid a da'doo kale, qofka inuu da' noqdo kale 50 iyo wixii ka sarreeyay, ayada qeybay ka qaadataa la yidhahdaa. Hormoonaadka qanjirka qeybay ka qaataan ee loo yaqaano dihydrotestosterone iyo androgenka, hormoonada laisku yiraahdo gudahaan androgenka la yiraahdo, ayagana qeybay ka qaataan. Marka haddii marka uu yimaado prostate cancerka, marka qofka laga wada saaraya qanjirka, bimacnaa xididada shahwada soo marto iyo wax dhan waa la wada saaraa, waayo qanjirka asaga shahwada ma soo daayo mana soo sameeyo, laakiin dheecaan nafaqeeyo shahwada ayaa ka yimaada prostateka bas.
Aad iyo aad.
Haweeney buro laga qalayay ayaa ilmo aan lagu ogeyn waxaa laga helay caloosheeda. Gabar 40 jir ah oo nolosheeda oo dhan ku taamaysay inay ubad hesho balse aan ku guuleysan ayaa waxay la kulantay dhacdo caalamka ka yaabisay, kadib markii caloosheeda ay ku dhalatay buro aad u weyn oo miisaankeedu dhan yahay 10 kiilo. Ayaa waxaa loo diyaariyey qaliin lagaga saarayo buradaasi, balse intii uu qaliinku socday dhakhaatiirta ayaa la kulantay mucjiso aan hore loo arag, waxayna buradii weyneed gadaasheeda ka heleen ilmo yar oo wiil ah oo qarka u saaran inuu dhasho, kaas oo si qarsoodi ah ugu dhex koray caloosha hooyada. Waxaa dhacdadan ka dhigtay mid si la yaab leh ayaa waxay tahay in ilmaha uusan ku jirin ilmo galeenka, balse uu ku koray meel ka baxsan oo u dhow beerka. Koox ka badan 30 dhakhtar ayaa ku guuleysatay inay ilmaha si nabada u soo saaraan, iyadoo isla markaana laga saaray buradii weyneed. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa warkii habeenaad caawa ka daawanayseen telefishinka Codka Caafimaadka. Nabadahaada.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.